Reer SS waxaan leeyahay, halgankii weli wey wejigii ugu horreeyey uun baynu soo gebagabaynay. Deegaanka aynu ku nool nahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno, waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiinno, waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay. Waxaa la rabaa inta dawlad Soomaaliyeed ay soo gaarayso inaynu isku sii fillaanno. Haddii la yidhaahdo waddankii waa laga xoreeyey Soomaalidiidkii, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamul baa jira oo aynu ka seexanno, wixii oo dhan wuxuu noqonayaa iyo halgankii aynu soo gallay hal bacaad lagu lisay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ha la labanlaabo intaad ku bixin jirteen halganka dibudhiska iyo horumarka iyo nabadaynta, ha lagu bixiyo, ha loo feejignaado. Maantaa layna wada eegayaa. Soomaali leedahay bal siday u soo baxaan, waa kuwii lahaa inaannu tashannaannu rabnaa. Inay tashan karaan iyo in kale aynu eegno. Ha la garab istaago, dadaalkii in ka badan ha lagu bixiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan si guud uga odhanayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayey. Waxaan leeyahay, maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aannu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aannu idinku lahayn walaalahayow naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda, aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aannu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abhinno mooyaane. Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu af garan karraa. Wiilashiinna haddaad ceshanaysaan, wiilashayada waa ceshanaynaa. Haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weeye. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weeye. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay, maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu ku leeyahay, Laascaanood, kuwaasuu baadi goobayaa. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargeysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya, afka iyagu taasuu noqon doonaa. Haddaadse wiilashayada tidhaahdaan ama waa Habar Jeclo annagaa ceshanayna, ama waa reer Isxaaqoo waa ceshanaynaa, maalintaasaynu is afgaranaynaa, maalintaasaynu wada hadli karaynaa, maalintaasaa nabad inoo horraynaysa. Taa ku biyo cabba oo ku seexda oo ku soo toosa. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin Saleebaan Jaamac oo ku magac dheer Timacadde, kuna sugan dalka Sacuudi Carabiya. Yaasiinow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Somaliland, haddii ay noqoto duulaankay huwantu ku soo qaadeen beeshii Habar Jeclo. Bal ugu horrayn xaalkii dalka ka warran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta weriye, aad baan ku salaamayaa adiga iyo saxaafadaadaba, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Jumhuuriyadda Somalilandna dhammaanteed aad baan u salaamayaa, gudihiyo dibad meelay joogaanba. Dhibaatooyinka dalka ka dhacay waan la socdaa weriye, aad bay u laxaad wen yihiin weriye. Markaa afar qodob oo yaan si gaara u dul taagaya. Afartaa qodob oo kala ah dhibaatada ay naga qabsatay dhinaca bariga Somaliland oo lambar 1 ah dalkeennii, dhibaatadaasi oo dhinac dhaqaale iyo dhinac ciidan bay noo soo gaadhayna aad iyo aad baan yaan halkaas u taagayaa. Waxa weeye dalka dhibaato badan baa loo soo maray dhammaantii weriye. Dhibaatadaasi ilaa 88-kii iyo ilaa maanta dagaalku wuu ku socdaa dalka, laakiin isku duubni baa lagaga baxaa. Innagoo Somaliland ayaa lagaga bixi karaa, isku duubni baa lagaga bixi karaa. Kabacdi haddii laakiin inba dhinac isku taagto, dee wax faa'iido ma Saasuu ku baaba'ayaa. Waxaana leeyahay nimankaa imiga Habar Jeclo ee dagaalka qaawan ee qabiilaysan lagu soo qaaday in Somaliland dhammaanteed ba iska rab taagto oo loo midoobo, oo sideedda Sheekh Isxaaq dhalay gaar ahaan waxaan u furayaa inay dagaalka ay dhinacooga iska taagaan. Nimanka Habar Jeclaan lagu eegan dagaalka. Dagaalku maaha dagaal Dhulbahante, waa dagaal Daaroodiyana, waa dagaal uu China dabada ka riixayo. Taiwan tii baa laga raacay, taa lafteeda haddaan kaa dhex galo, oo dagaalkan China ku jira, quwadaha waaweyn ee caalamka ka mid ah baa ku jira. Marka wuxuu u baahan yahay dagaalkani inaan isgarabtaag dhammaanteen baa samayno, weriyey.
Sidee markaa loo garab istaagi karaa? Hadday noqoto ciidan, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, sideeba loo garab istaagi karaa baad leedahay?
Waxaa la isku garab taagi karaa nin waliba waxau hayo waa in la soo baxaa dhammaanteen, xag dhaqaala hadday tahay iyo xag ciidan hadday tahay. Abiil walba oo gobol walba joogaa waa inuu ciidamadu diyaariyo, uu geliyo dagaalka, si qasaba u geliyo oon gabasho lahayn. Markaa saasaa lagaga bixi karaa maanta dagaalkan, laga guulaysan karaa, weriye.
Markaa Yaasiin Saleebaan Jaamacow, markaa imika waad la socotaayo Eslan markii ay u dagaalamaysay madax bannaanideeda, halkii laga xoreeyey ee dhaqaalaha laga soo dirayay Sacuudi Carabiya ahayd. Maanta idinku maxaad ku taraysaan dalkii?
Walaal, waa su'aal fiican, su'aal aad u wanaagsan weeye. Halkii laga xoreeyey dalka Somaliland ee Islam ka xoreysay Sacuudi Carabiya ahayd, ama lagaga dhawaaqayba Jidda ay ahayd. Markii dambe London ha laysku taga shirke, waxaa lagaga dhawaaqay Sacuudi Carabiya Jidda. Waxa weeyaan garab istaaggiina waxa loo baahan yahay, weriye, sidaadaasi weriyaal firfircoon oo dalka la hadla ayaa loo baahan yahay. Nin walba dhaqaalo wuxuu hayo si uu soo diro oo guddi halkaas ku dabarido yaa loo baahan yahay. Ilaa halkanoo keliya maaha, qurbaha oo dhan baa loo baahan yahay meelay joogaanba nimankaa reer Somaliland. Dee gobollada waynu wada degnaa, Somaliland way fara badan tahay, laakiin maanta waxaa loo jeedaa waa ay sirsifayn. Isaaq nacayb ayay xoog u leedahay dagaalkani marka aad u fiirsato. Markaa nin waloo isaaqiba wuxuu gutan yahay maanta ha iloobo ee hore, oo waa inuu garab istaag sameeyaa si aan rag iskaga celina. Dee inagoo ka taag yar oon awood lahayn ayaynu iska celinay dowladdii intii lageyd adduunka ugu xooga badnayd ee Afrikaba, dhibaaxa Afrika la odhan jiray. Raggii iska celiyey way nool yihiin weli, qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Intii ayse dhalaan mujaahidiintiina way joogaan. Waxaa loo baahan yahay mukhaalafo isku xidhnaana ayaa loo baahan yahay Somaliland haddaan dhammaanteed nahay.
Markaas maanta waad la socotaayo dagaalku adiga arkaya in Buruqdharkayn iyo ka dhacayo Qorilugudo, waxaan ku leeyahay laysla soo dhaafayba Gooja Cadde oo oog laysla marayo. Farriintaad madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Waa fariinta u dambaysa aan madax fariinta uma dambaysa, fariimahay way badan yihiin. Madaxweynaha waxaan u dirayaa dalka madax meel la saraaxo ugu weyni, dee madaxweynaha ugu sarreeya iyo golihiisa wasiirada. Inkastoo aanu madaxweynehaygii uu yahay, haddana aan yar taluugsanahay oo waxaan ku taluugsanahay shaandhayntii u dambaysa uu sameeyey ee ballaadhayd wasiirro muxtarifa oo dalka iyo dadka badbaadin kara inoomuu doono madaxweyneheenu maanta. Qaarna wuu eriyey aan dhaamin, qaarna wuu aan dhaamin oo meeshii uu keenay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka kule magac iyo muuq iyo loo joogsanayo inuu daba magacaabo madaxweynuhu. Taana madaxweynaha dhaliil baan ugu hayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dalkayga, madaxweyne, dalka badbaadi. Maanta 6 sannadood baa ku dhammaaday maanta madaxweyne. 6daas sannadood Somaliland wax ka dhacay mooye wax u kordhay? Dee nin kastoo wariya Somaliland adigana ahaatee ma garanaysaa? Bal intaas iiga jawaab.
Markaa Yaasiinow, maanta waxaad leedahay waxay ahayd inuu madaxweynuhu magacaabo guddidii dagaalka ee xaaladdan lagaga samata bixin lahaa Somaliland.
Nacam, ha nacam, guddigii dagaalka loo baahan yahay ee dagaalka cilaamin lahayd, ee dagaalka hagi lahayd, ee dhaqaalaha qaban lahayd, iyagoo isku xidhan isku duuban ay jaaliyadu la xidhiidhi lahaayeen, inuu guddigii magacaabo dagaalka uu waddanka xaaladda dega kusoo rogo ayaybay lambar one hayd. Kii kama hayna madaxweynehenu uu aamusan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu guddigii magacaabo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo isku soo dabaridi lahayd, inuu magacaabo looga baahan yahay lambar kow.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa maalinimo 15-ka bisha 11aad ee tahay Arbaco. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Doorashooyinka Puntland, fariimihii beesha caalamka geysay Garowe, damacyada Siciid Deni, mucaaradka hubeysan iyo xaalka Xalana laga sugayo. Waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ee la soco ilaa iyo dhammaadka. Loolanka loogu jiro in dhinac kasta oo ka mid a darafyada ku laacdamaya xukunka Puntland ay tooda kusoo dhammaato jihada doorashooyinka deegaanadaas ayaa weli soo dhow. Toddobaadkan doorka beesha caalamka ayaa si rasmi ah arrintan u gudagalay. Mandiqadan waxaa booqday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Soomaaliya, Waxayna la kulantay labada daraf ee sida ba'an aragtidooda u kala fog tahay ee madaxtooyada oo doorasho dadweyne oo toos ah doonaysa iyo mucaaradka hubaysan ee doonaya inay dhabaha dimuqraadiyadda lasoo xiro loona laabto nidaamka odayaasha ay saxiixa xildhibaanadu leeyihiin. Inkasta oo doodaha labada dhinac ay kala aaminsan yihiin taageeradooda ay kala sarreyso markii ay joogto gudaha deegaanadan, siyaasiyiinta foolaadka u ah mashruuca doorashada odayaasha qabaa'ilka diidanna tan doorashada tooska ah iyo inaan laga guurin halkii la deganaa 25kii sano ee gu ee lasoo dhaafay ayaa weli qabaa cagsiga ah inay jirto hubanti la'aan ku wajahan hanaanka xukunka iyo doorashooyinka. Muddooyinkii u dambeeyey xubnahan waxay dadaal gelinayeen sidii xoogga iyo xabadda dhankooda mar kale u tijaabin lahaayeen, taas oo xal laga raadinayo. Nuxurka fariinta la geeyey Garowe. Wakiilada caalamiga ah ayaa bilaabay inay qadiyadan hoos u dhigtaan labadii toddobaad eeyna dhaafay, sida ay tabisay warbaahinta toddobaadyo ka hor. Beesha caalamka waxay doonaysaa dimuqraadiyad la isku raacsan yahay, aan dhiig ku daadan, lana xalliyo tabashooyinka ka dhasha, taas oo ah nuxurka fariinta ay gudbinaysay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee tagtay Garowe. Wadahadallo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo wafdigan waxaa diiradda lagu saaray in loo baahan yahay jidka dimuqraadiyadda in laga mari dhaliyo oo aan laga leexan, taas beddelkeedana laga dheeraado in dagaalo dhacaan, deegaanku halis wajaho, iyo wadahadal buuxa oo ay galaan dhinacyada hubaysan iyo madaxtooyada si mashruucan ugu yaraan uu u helo taageero ah inaan xabad lagala hor imaan. Sidaas oo kale xubnahan ayaa la kulmay siyaasiyiinta doonaya inay dagaalamaan, ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xalka u dambeeya ee qodobkan u arkaan. Inkastoo labada dhinacba ay doodooda sarreysay, dhanka beesha caalamkana aysan ka imaanin qodobo taabanaya dhammaadka natiijada, haddana xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan in doorashada lagu qabto wakhtigeeda oo ay 8da Janaayo ay naga xigaan maalmo kooban, kuna dhacda sida qabaa'ilka oo mashruuca dimuqraadiyadda la hakiyo loona daayo xukuumadda dambe, taas oo ay sheegeen inay tahay qodobka ugu dambeeya ee doodooda. Siday ogaatay warbaahinta, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa u sheegtay xubnaha inay dib u soo socdaali doonaan oo ay dhaqaajin doonaan dhammaan soo jeedinta dhinacyada iyo sida hubka ama waa sida dhinacyada la isugu keeni lahaa, iyada oo la ambaqaadayo mashruuca ka hadalka doorashooyinka. Dhawaaqa aysan mucaaradka jeclaysan oo ka yimid beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa bogaadisay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacay May sanadkan, taasoo siyaasiyiinta qaarkood ay xabad hubaysan kala hor yimaadeen, sababtayna dhimashada in ka badan 20 qof. Waxayna sheegtay Qaramada Midoobey inay ahayd horumar weyn oo ay Soomaaliya samaysay, laakiin loo baahan yahay in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha ay tahay in laga wada hadlo oo la furo miiska wadaxaajoodyada si go'aan midaysan looga gaaro hanaanka doorashooyinka. Marka laga hadlayo luuqadda diblomaasiyadeed ee la isticmaalay, waxay muujinaysaa in kooxda Xalane ay dimuqraadiyadda la dhacsan yihiin, ha yeeshee dhanka kale ay qirayaan in wadahadalka uu yahay jidka keliya wakhtigan cakiran looga gudbi karo. Qoraal kooban oo ka soo baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxaa lagu xusay in wadahadalka uu yahay xalka mushkiladda si loo adkeeyo oo shidaal cusub loogu shubo safarka cusub ee dimuqraadiyadda Puntland. Inkastoo aysan kooxaha mucaaradka hubaysan jeclaysan in maqalka ah in geediga lasii wado hakadna laga ilaaliyo, haddana dhinacyada oo dhan waxay ku qasban yihiin inay galaan wadahadal siyaasadeed si loo gaaro halka loo socdo. Haddii aysan tan dhicin, waxaan shaki lahayn Puntland inay noqonayso deegaan ka dhabeyn waayey waxa ay markasta madaxdeeda kula doodo ama kula doodaan dowladda federaalka iyo Soomaalida kaleba. Wadahadalla Xalana ka dhacay oo jaangoynaya jihada Puntland. Ilo wareedyo laga helayo dhanka beesha caalamka ayaa sheegaya in toddobaadkan xubnaha gaarka ee lagu magacaabo C6+ ay wadaxaajood gaar ah ka yeelan doonaan xaalka Puntland, iyada oo diiradda la saari doono qodobka la xiriira doorasho dadweyne oo sii socota iyo in la hakiyo oo la aado tii qabaa'ilka. Xogta laga helaya is arag hoosaadka ayaa sheegaya inay adag tahay wakhtigan inaysan isku raacin go'aankan ha la hakiyo doorasho dadweyne, sidaas oo kalena ay diidan yihiin in la maqlo dagaallo hubaysan oo deegaanadaas ka dhaca, ayna beddelkeeda diiradda saarayaan sidii labada dhinacba ay ugu cadaadin lahaayeen meel dhexe iyo xal kale. Siciidani oo laba jiha kala maareyntooda laga sugayo. Madaxtooyada Puntland waxaa saaran culayska ah in loo baahan yahay dimuqraadiyad xor ah, dadweynuhu codka dhiibtaan, xilli weliba ay haysato Taageerada bulshada ugu badan ee in laga badbaado dagaalo dhaca oo mandiqadan mar kale u muujin kara bulshada sida wejigeeda dhabta u yahay. Sida ay labadaas jid u kala maareen lahayd ayaa la eegayaa, iyada oo weliba ay socdaan dadaallo hoosaadyo ay wadaan duquuda dhaqanka qaarkood oo ah in laga wada hadlo lagana baaqsado dagaal ka dhac ka Garowe. Madasha mucaaradka gudahooda oo laba mowqif kala ah. Mucaaradka ay ishayaan Siciid Deni oo laba qeybood isugu jira, gudahoodana aan ka gaari karin hal mowqif oo midaysan, mid kastana kan kale la doonayo dibir siyaasadeed, dhanka kalena dhankooda ay haysato taageero la-aanta bulshada, ayaa hadda wajahaya culays ah in haddii ay wadahadal galaan ama aqbalaan waxgal siyaasadeed aan doodooda la qaadan doonin, meel dhexe oo ay kusii hakan karaanna aysan hadda u diyaarsanayn, taas oo muujinaysa inaysan weli yeelan jiha rasmi ah oo kama dambays noqon karta. Garabka ugu badan ee madasha ku jira kana soo jeeda goofka Garoowe ayaa diiradda saaraya in haddii ay ka fursan weydo meel dhexe ay qaadan karaan, taas oo noqon karta doorasho lagu kala xildhibaanka ama waxaan ahayn doorasho toosa iyo 66-dii, balse qodobka ah in madaxweynaha doorasho toosa lagu galo aysan dhankooda suuragal ka ahayn. Laakiin xubno kale oo ka mid ahaa xisbiyadii soo baxay ee ka qaybgalay doorashadii Meey ee sanad ka dhacday, labada kooxood ee hadda loolamayana aysan shuraako soo ahayn sanadihii dambe, kuna qanci waayey nidaamka PEG iyo nidaamka sanduuqa, ayaa wajahaya culays ah inay labada dhanba seegi karaan haddii aysan ka hor dhammaadka bishan cadeynin nuxurka doodooda kama dambaysta. Siyaasadooda waxaa dul taallaa siday uga badbaadin lahaayeen geeri siyaasadeed ka hor bisha Disembar. Haddii ay ku laabtaan doorashada dadweynaha, dad badan ayaa aaminsan in wax badan dhankooda heli karaan, laakiin ka hor u baahan tahay turxan bixin xoogan, iyadoo ay ku wareegsan yihiin caqabado isla kooxahan abuureen maalmo ka hor, halisteedana wadata fashil iyo xarig hadda laga baaqsan karo. Ugu dambeyn, 25 oo jiritaan kadib, hooyada federaalka ee Puntland waxay kusii dhowdahay bartan kala dhantaalka gudaheeda way isqarxin weyday. Siyaasiyiintii 25-kii sano ee jirtay Puntland ay soo saartay quudinayeyna canshuurta xisaab celinta lahayn waa la imaan waayeen kudhac siyaasadeed iyo bisayl, lamana helin isimo dhaqan oo aragtidooda ka barax tira dana kooxeedyada ama ardaaga qoyskooda oo isku keena darafyada ishardinaya. Waxaa xaqiiqa ah inay u baahan tahay dhinacyo Soomaaliyeed oo gudaheeda ka madax bannaan, sidii May 2003-dii Boqor Buur Madow doorka uga qaatay heshiiskii labada korneel iyo shisheeye ajaaniib ah oo doorkaas qaadan doona. Laakiin isweydiinta waxay tahay, ma marka dhiig daata ayaa la heli doonaa mise ka hor ayaa la xallin doonaa? Waa.